Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo kasii badanba. Waxaa maanta idiin soo bandhigaynaa, sida aad nooga barateenba, dhismayaasha ama mid ka mid ah dhismayaasha aan gacanta ku hayno. Muuqaalkan waxaa ugu talagalnay inaad fahantaan qaabka naqshadaha guryaha loo diyaariyo ama aas-aaska loogu diyaariyo hadba qolalka gurigaasi oo ka koobnaanayo. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiif ah iyo hal qol oo fadhi ah. Marka waa ujeedaan meesha sida loo jarjaraayo qol walbo siduu noqonayo meeshan ayaa ka fahmi kartaa iyo inta qol ay noqonayso. Haddii aan dhinacan ka bilaabno, meeshan aa ujeedaan waa qolka jiifka. Meelaha yararka ah waa musqulihii. Dabcan yaanan ka iloobin, gurigan wuxuu yeelanayaa saddex musqulood. Wuxuu kaloo yeelanayaa barando iyo sidoo kale baarkin weyn oo qurux badan. Safkaas waxaa ku jira waa qolalkii. Waxaa saf noqonaya saddex qol. Waxaa soo bilaabanaya kowga hore qol jiif ah, kadib qol fadhi oo weyn, kadib laba qol kale oo jiif ah aa ku xigsanaysa. Meeshaas aa ujeedaa dheerka ahna waa baarkinka. Kadib dhinacan hadda aa ujeedaan oo lasoo leexanayo marka afartaas qol ee safato waa qolkii jiifka ee weynaay. Geeskaas waxaa uga dhegan meesha buushashka xigta waxay noqonaysaa qol, waa laga dhigi karaa. Haddii kale waxay noqonaysaa meel yaroo oo baarkin ah oo hangar leh, baabuurta lagu xareeyo. Xoogaa fahanteen aan rajeynayaa. Qolalka cabiradooda way kala weynaanayaan. Dabcan waxaa u weyn qolka fadhiga uu noqonayo 5 mitir iyo 40 senti. Qolal kale waxay noqonayaan 4 mitir, insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Wixii faahfaahin dheeri adeeg dhisme la xiriira, la soo xiriir lambarada meesha ku qoran. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Kanaalkana subscribe noo saar adigoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.